Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 24aad duruusteennii bisha Muxaram, gaar ahaana zakada insha Allah. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa zakada xoolaha saddexda al ancaam laisku yidhaahdo, geela iyo lo'da iyo adhiga. Laba shardi unbaa horta la rabaayo marka hore inay gaadho nisaab. Nisaabku waa wax walba intaa uu zakada ku gaadho in la ogaado, sanadna uu kasoo wareego. Haddii laakiin ilmo dhashay uu jiro, waa lagu darayaayo, isaga loo shardin maayo sanadkii ee asalka geela dhalay unbuu ku sakoobayaa, xilliga uu gaadhay baa isagana xilli u noqa. Shardiga saddexaadna waa inay xooluhu foofaan sanadka oo dhan ama intiisa badan oo kuwa la calfiya ayna ahayn. Waa saddexdaa shardi waxa la rabaaye. Sida asalka waxa weye jinsi walba in jinsigiisa laga bixiyo. Maxaa laga wadaa? Geela in neef geela laga bixiyo, adhiga adhi laga bixiyo, lo-dana lo laga bixiyo. Laakiin way dhici kartaa waxyaaba nasku caddeeyey baa jiro oo aan jinsigii kale la bixin. Tusaale, geelu hadduu 5 yahay, neef adhigaa la bixin. Hadduu 10 yahay, laba neef oo adhiga. Sidaas marka taasoo kale wixii nasku caddeeyey waa laga bixin karaa jinsiga kale. Waxaa kaloo suuragala xataa qiimo in la bixiyo baa suuragala mararka qaarkood. Haddii neef adhiga lagaa rabay oo 5 halaadaad leedaho, neef adhiga la waayo, waxaa la aadi karaa qiimihii oo daraahim waa la qiimeynaya, hal neef unbaa la qiimeynayaa, wixii lacag ah oo neefkaas uu yahayna waa la dhiibaya. Haddaba nisaabka iyo qadarka wax walba laga dhiibayo waa wax sharcigu uu sheegay oo rasuulku ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee culimmaduna ay soo naqliyeen. Tusaale waxa weeyaan, walaa shaya fil ibili baa geela waxba lagama rabo xataa tabluqa khamsan, ilaa 5 ay ka gaadho. Nin baa maqlay baa iyadoo laleeyahay laa ibil, geela lagama rabo waxba. Marka wuu iska kacay, wuxuu yihi alxamdulillah haddaan geela waxbaba laga rabin. Ma uusan sugin intuu ka gaadhi lahaa 5 ilaa ay ka gaadho. Marka shantii halaad waxaa laga rabaa neef adhi ah, 10kii halaadna waa laba neef oo adhi ah, 15kii halaad waa saddex neef oo adhi ah, 20kii halaad waa afar neef oo adhi ah. Halkaa wixii ka badan 25 geelu markuu gaadho waxaa laga bixin qaalin yar oo 2 jir ah baa laga bixinayaa. Haddii uu gaadho 36 neef markuu gaadhana qaalin 3 jira laga bixin. Hadduu gaadho 46 qaalin 4 jira laga bixin. Hadduu gaadho 61na qaalin 5 jir ayaa laga bixinayaa. Hadduu gaadho 76 laba qaalmood oo 3 jira ah laga bixin. Hadduu gaadho 91 laba qaalmood oo 4 jira ah laga bixin. Hadduu gaadho 121 saddex qaalmood oo 3 jira ah laga dhiibayaa. Haddii uu gaadho fa fii kulli 40, intaa wixii ka badan si kalaa loo xisaabinoo geelu hadduu intaa ka bato 121 hadduu dhaafo waxaa laga bixin 40kii la arka bintu labuuni qaalin af 3 jira laga dhiibayaa. 50kii la arkana waxaa laga dhiibayaa qaalin 4 jira laga dhiibayaa. Bintu mukhaad markii laleeyahay waa ina hooyo uurey, waa hooyadeed baa sanadkii kale ilmo caloosha ku sida. Bintu labuun marka laleeyahayna hooyadeed baa dhashay, marka waa 3 jir, tan horena waa 2 jir bay noqonaysaa. Ayib, tan xiqada uurmudata la yidhahdaayo 4 jirkuna sanadkii afraad bay gashay, 5 jirkuna sanadkii shanaad bay markaa gelaysaa. Lo-da iyada hadday gaadho ilaa ay ka gaadhi 30, lo-du ay ka gaadhayso waxba lagama rabo. 30 markay gaadho waxaa laga rabaa tabiic. Tabiicu waxaa weeyaan qaalin, waxaa weye dibi 2 jir ah baa laga dhiibayaa. Haddii 30 lo-du fii kulli 30, marka iyada waxaa loo xisaabin 30kii la arkaba lo-da dibi 2 jiraad ka bixin, 40kii lo ahana qaalin baa laga bixin lo-a oo 2 jir ah ayaa laga bixinayaa. Ayib, arigii marka lo-dii saasaan kaga gudbaynaaba, yani 40 lo-da hadday 40 kasta qaalin ka bixi 2 jira, ama 30kii la arko qurba waxaad ka bixinaysaa dibi 2 jira ayaad ka dhiibaysaa. Ariga isagana zake lagama bixiyo ilaa 40 uu ka gaadho. 40 neef oo ari ah, neef arigaa laga bixinayaa oo ida ah ama riye ah, kaas oo idihiina waxaa weye sanad jir ah.
Riyihiina 2 jir ah oo kale ayay noqonaysaa. Haddii uu gaadho 121 adhigu markuu gaadho, laba neef oo adhigaa laga bixin. Haddii uu gaadho 200 iyo neef, saddex baa laga bixin. Neefka rondila la yidhaahdaa, neef waxaa laga bixin saddex neef baa laga bixinayaa. Haddii uu gaadho 400na, afar neef oo adhigaa laga bixin. 400 hadduu dhaafo, 100kii la arko neef ka bixi. Marka sidaasaa isagana loo xisaabiyaa. Jadaacada sidaan sheegnay waa min ada'ni, sanad baa u dhammaaday. Si 6 biloodna culimada qaar baa yidhi. Adhiga hadduu riyaha hadday tahayna 2 sano ayaa la rabaa, culimada qaarna sanad ayay yidhaahdeen. Marka xoolihii iyagana zakadoodu sidaasay noqonaysaa. Wallahu aclam.